Maasha Allah, maasha Allah, sii dhah sheekada waa sheeka maasha Allah ah.
Ilana gura sheekada tiimadkaati team comment ku dhiigle ma joogtaan? Team comment ku dhiigle ma joogtaan? Okay, let's go.
Aniga iyo walaashay, walaalkay, hooyaday iyo aabbahay iyo laba ciyaala oo ay hooyaday soo korsatay oo qixii dhumay, waalidkood ka lumay, ayaa kusoo wada kornay guri aad u qurux badan oo dhowr iyo toban maqsin ah. Gurigaas dadkii lahaa Allah u naxariistaan, dhaxal baan ku helnay. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan ahay family, maasha Allah tabaarakallah, isku wada faraxsan, isku wanaagsan. Waxaa dhacday in awowgee dhintay, aabahay aabihii dhintay oo laysku dagaalay dhaxal, dhaxal laysku qabsaday, reerkii kala coloobeen, aabbahay, adeeraday, wixii o dhan la kala furfurtay, nin walba geeskiisu afka u taagay.
Haye.
Aabbahay wuxuu go'aansaday meeshan afka laysu taagaye la wada cadhoonayo inuuna ilmo ku korsanin ee naga kaxeeyuu go'aansaday aabbahay.
Haye.
Wuuna kaxeeyey, wuxuuna geeyey magaalo aanaan garanaynin, aanaan qabiil ahaan reer qurac ahaan aanaan u dhalanin, laakiin dee magaalo Soomaaliyeeda.
Si fiican.
Magaaladii baan ku noolayn muddo badan, ku noolayn, ku noolayn. Marka waxaa dhacay, walaalkay waa qalqaali, waa dadka haddii lala kaftamo ama hadal afkiisa laga soo baxo feerkii dharbaaxadu kasoo horeysa wey walaalkay.
Haye.
Ninka magaalada, duqa magaalada, wiilkiisa ayay walaalkay saf dhaafeen. Walaalkay waxaa lagu yidhi, adoo reer quraca oo magaaladaba aan maaragtay awowgaaba bakeeri ku lahayn inaad la dagaasho wiil in hebel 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 hebela, dee qalad bayba kugu tahay.
Haye, wacalaykum salaam.
Walaalkay waxaa lagu yidhi, haddaad afartaada adin ka socon weydo, dhagaha lagaa garaacaya. Marka walaalkay uqdad buu ka qaaday hadalkii.
Haye.
Aabba wuxuu ku yidhi, aabba, meelaan xorriyad ku haysaninoo mar walba la ii abtirinayo in hebel hebel la ileeyo la ii abtirinayo kuma noolaan karo. Talabaad, shahaadadeedii aan soo qaaday waan barkanahay, shaqo ma helayo. Haddaan xafiiska tago, xafiiska maxaan ku dhahay, cadaalad waxba laguma helo, waa wada indhagarad. Anu shaqo waan waayey, waan daalay. Aabba, waxaan u baahanahay inaad magaaladii aan ku dhalanay igu celisid.
Haye.
Aabba wuxuu ku yidhi, aabbo waa nin walba wuxuu iska dhigay cilmigaagaa shaqo ku geynaye, cilmigaaga kordhiso.
Haye.
Walaalkay 3 sano jaamacad sii dhigtay. Adigu meeshii wuu joogay joogay, kadibna waxaan ku idhi gabadh magaalada joogay isbarteen. Gabadhii waa loo diiday, waxaa lagu yidhi, anagu reer qurac ismaba geyno.
Haye.
Aabahay wuxuu go'aansaday markuu walaalkay eegay wiilkiisiina inuu waayo, uu ka cabsaday dee walaalkay iska soo baxo meeshii ree adeerkay iyo maaragtay dee inta laysku dagaalay dhaxalka gafuurka laysu wada taagay, laysma salaamo dhowr iyo toban sano xataa. Halkii inaan kusoo noqonuu go'aansaday aabbo.
Haye.
Halkii baan kusoo laabanay. Halkii markaan kusoo laabanay ayaa anaga oo maaragtay, anuu iskuulka ma dhamayn markaa, dugsiga waxaan dhigtaa sare ma dhamaynin, laakiin hooyadii baan caawiyaa. Waxaan ahay gabadh u roon waalidka, hooyadii baan caawiyaayo. Waxaan necbahay marka yani maadaama oonan haysanin waxa shaaqyadan ku qabsano gacmaha lagu dhaqo dharka, anaa marka ku maydho gacanta oo hooyadii baan caawiyaa. Marka iskuulka inta badan ma jeclayn. Anu waxaan jeclaan jiray inaan iska noqdo gabadh guri joogta.
Haye.
Mar walba gurigaan iska joogaa, hooyo caawi, hooyo waxay jecesha u qabo. Hooyadii waxay ku tiri, kuma hooyo kuma kalifaye, de haddaad iskuul diiday guriga uun si sharafle ku joog.
Haye.
Ee warwareegii waxaad iga ilaalisaa uun inaad gabdhaha raaraacdiyo, inaad xijaabka iska khafiifiso, waxa iga ilaali.
Inaad isla wareegto noqoto.
Ha, isla wareegiga ilaali bay tiri.
Haye.
Waayahay baan idhi, hooyo waad igu ogtahay, sharaftaadan ilaalin. Sidii baan ku joogay. Markaan nimid magaaladii, walaalkay shaquu horey ka helay. Waa magaalo uu dee kulli de macalaka xafiiska jooga reer qurac laisleeyahay, lais wada garanaya, wali in hebel baa yimido. Horeba wuxuu ka shaqu ka helay. Walaalkay uu iska shaqo galay. Walaalkay sheekadiisa halkaasay ku hadhay, uu faraxsan yahay, magaaladiisii buu joogaa. Anaa kuu soo hadhay marka.
Haye.
Adeerka iyo aabbahay isma arki karaan, waxay isku cunaan maaqa col, yacni waa col col dhaafay weeye, isma salaami karaan. Wuxuu go'aansaday aabbahay inuu yidhaahdo, waxan waa adduun walaalayaalow, xoolihii laisku dagaalay waaba hadda wayba dhammaadeenba, oo ninba intii la siiyey dhammaatay. Ninkii wuxuu ka haysto una de waa xoolaha aabbaha shaqaystay, waxaad marka horeba aad u lahayd ma ahayn. Iscafin adduunkuu yaryahay.
Haye.
Thank you walaal. Iscafin adduunkuu yaryahay. Wuu diiday marka adeerkay waa dadka oo calool ku haynta lahaa. Wuu diiday, wuxuu kuma cafiyey buuri, anigu waxaan cafiyey male, adaa reerka curad u ahaa, inaad kuwa yaryar iyo annaga nasinta ma ahayn.
Dumarka inaad waxay ahayd rag baa qabay inaad siisa ma ahayn. Wuxuu ka cadhooday marka, seed qaad noola simi kartaa lacagta dhaxalka dumarkii annaga? 50 hadday leeyihiin xataa guryay lahaayeen, niman kale lacagta aabbahay ku biilayaan.
Haya.
Adeer wuu diiday, wuu ka dhaartay. Wiiluu adeer dhalay oo markiis horena wiil afgaaban iska ahaa, aad u qurux ka yimid.
Haya.
Wiilku marka waxa weeyaan dadkii berisamaad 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 intay soo galeen Yurub soo galay, dee ku noolaa intii qaxi kadib, oo markii dee qaxi lasoo noqday ee maaragtay dagaaladii sokeeyey kadibna aan sooba noqonin, wadanka iska noolaa. Gabadh cadaan u qabay, gabadh cadaanka isfahmi waayeen, ee laba ciyaala u jooga malaha qurbuhu sirida gabadh ka daydayo.
Haya.
Anoo galab cadceedu ay liiqa dhigayso, adeeg ka imid oo socda, raalliga ahaada hargabay haye, adeeg ka imid oo saas u kala ruxayo oo qumaneey toosida haya. Ninkan ima oga inuu marka aabbahay wuu necab yahay laftigiisu, laakiin ima oga inaan gabadha adeerki dhalay, aniguna isaga ma aqaano.
Haya.
Waa ka dhowr cisho waxaan kuhi jidka ii istaagay, walaalo, sheeko saas oo idabagalayo, barasho wanaagsan, oo wuxuu igu yidhi nambarkayga waa kaas, markaad istiraado wac, qurba joog baan ahay, nin baasaboor cas wataan ahay, maalqabeen baan ahay, laba gaari baa midna ii xaraysan yahay, mid waxaan ku socdaa waqtiga barafka, midna waqtiga samarkaan ku socdaa, nin taajiraan ahay, faraantiyada aan qaba kulli aad arkaysid oo dhan ha u malayn inay maari yihiin, kulli waa almaas weeye. Gurigayga barfunada waxaa ii yaala noocba nooc baan isku shubaa, jiifafka ii yaala waa kuwo dawo oo dhakhtarii qoray, waa dabiib, qof dawo loo dhakhtar u qoray waa qof jiran. Adduunyada uu ii sheegay gurigiisa, wuxuu rooga ani markaan ku istaago buladka jilibku ii tagaya, guri nolol baan ku noolahay. Saan ku idhi hoostaan kale oo guri intaasoo roog bulbulle samboor baad ka dheragtay. Adaa alcumuum wiilkiis baranaya, wiilkii waxaan ku idhi dhowr jeer, ninkani nin jacayl dhisid iyo filin dhisid u jeeda mee, ninkani waa nin guur hore ka doonaya.
Haya.
4 cishaan isla hadal, hooyadina waa tii igu tiri iga ilaali isla wareeg iyo de inaad maaragta xuuri duuri magaalada u noqoto. Dee waayahay baan idhi anigana markaa hadalka hooyadii marka ninka waa
Habluhu iyagu waa iska diyaar mar kasta, moogtahay. Hadda intayna daawanayso hablo badan oo diyaaraa jira oo haddaad caawa isbarataan beritoolaas aroosiisaan. Raggii hablaha mar kasta hablu waa diyaar, moogtahay. Ku soco.
Waxa dhacday inaan maaragtay markaan adeega tagay iyo galabtii oo kaliya mamaris aragno, laakiin waan diidan ayo casho geeyey. Waxa waan diiday, telefoon baan ka wada hadalnaa inta badan.
Haya.
Markaan telefoon ka wada hadallo baa wuxuu yidhi, dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa. Marka hadda bil ma gaadhin intaan wada hadlayno, waan ku soo doonayaa.
Habla imsaa Diyaar hadda soo qora bal. Ku soco.
Waan ku soo doonayaa, anigoo hadal badan ahaan ma buuxsho, waan ku soo doonayaa, diyaar ma tahay? Waxaan idhi anu guurka markaas yacni saraaxa waa la isguursadaa waa maqlay, laakiin jacaylna ma aqaano, oo waxaan u malayn jiray uun labada qof intay isbartaan inay guursadaan baa maqli jiray, laakiin ma garanayo de inaa maaragtay laysjeclaado oo laysku balanbalo oo laysu ooyo oo nafta jacayl qofka u qabato oo telefoonka laysaga dhex baroorto, waxaas cajalada ima duubna.
Haye.
Laakiin dadku inay isguursadaan waan maqlay, oo laysla aqalgalo oo laysguursado oo maaragta waxa waan maqlay.
La isku yaaco.
Haa, in laysku yaaco waan maqlay, laakiin ma maqalda in maaragtay yani waxaan uu ii fahmayay guurka. Okay, waayahay baan kuri. Hooyada u tagay, waxaan kuri, hooyo, wiil baa isbaranay, wuxuu igu yidhi guurdoon baan ahay, saas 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 saas. Say tiri, hooyo, miyaad ka heshay aduu? Saan idhi, hooyo, adaa aabba miyaad ka heshay? Say tiri, waxaa laisma weydiin, see isku barateen?
Haya.
Waxaan ku yidhi, hooyo, saasaan isku baranay, wiilka waa saayasa, waa ina ay weydii bay tiri, waa ina ay waan wacay, ina ayaa tahay baan ku yidhi. Markaasuu yidhi ina hebel hebel, codkiisayba hooyaday garatayba.
Haya.
Say tiri, waryaama hebel baa tahay? Suu yidhi, haa, hebel baan ahay. Say ku tiri, haddaba waxbaan kuu sheegayaaye dhegeyso, hal saac kadib baan kusoo wacaynaa. Waxay ku tiri, hooyo, ninkan waan kusoo doonayaa, isagii aabihii iyo aabbaha 20 sana la kala aamusan yahay, kowdha cafigiina way diideen, adeerkaa hebel baa dhalay, waa in adeerkaa ruma, aabbaha iyo isaga waa isku hooyo isku aabbo, aabihiina yeeli maayo, aabahana aabaha wuu yeeli, waa miskiin waa ogay, laakiin isaga aabihii ma yeelayo. Marka waa u sheegayaa, maxaad ka qabtaa?
Haya.
Hooyo warka marka hooyo way farxad badna waxay ahayd, hooyo waa hooyo aad u qosol badan. Waxay ku tiri, hooyo, intaadan cidlo maaragtay, intaadan cidlo ka qooqin ama wax kuu sheegay dhegeyso. Horta gabadhan adeerka hebel hebel baa dhalay, codkiisii weynaaba liifadii buu gaabiyey. Adeerka hebel baa dhalay, adeerka iyo aabahaana adoo 10 sano jira ilaa hadda col bay yihiin. Waadna ogta xaalka, waad la socotaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa iskaga hadh gabadhayda.
Haya.
Markaasuu yidhi aabbahay iyo aabaheed colka yihiin iyo annaga guurkayga maxaa iska galay?
Waa runtiisa. Labada aabba maxaa idinka galay? Hablo guurka ma u baajin laydeen? Labada aabba hadday is haystaan guurka ma u baajin laydeen? Hee, waa gabdhaha jacaylka wax ka yaqaana weeye.
Aa, maxaa iska galay?
Ku soco.
Maxaa iska galay buu yidhi, aniga aabbahay aabaheed col yihiin, aabaheed iyo aabbahay iyagaa walaalaa buu yidhi.
Hee.
Laakiin anu iyadan ku haystaa. Yaanan hadal kugu daalinina, waa kaa intuu hawiya baba soo yidhi uu aabbihii u tegey. Aabbihii ku yidhi, aabbo, anu gabadhaa uu dhalay walaalkaa baan rabaa hebla. Markaasaa wuxuu ku yidhi, waryaahee, waa raaf kulul, marka maalintaad guursatay irsaaqadu kaa tegaysaa, reerkaa looma galo. Haddaad iminka inoo keentay inagoo dhan waan kala haadaynaa. Waa reer maaragtay gebigooduba maalintii maaragtay waxay dhasheen busaaradda, waxay dhasheen maalintii qaylada, waxay dhasheen saa islaanta aad arkaysaa weligeed iyo alleed sadkaa xijaabka iskama bedesho, waa reer gaajo u dhintay. Anu waxaan ku nacayba waa rafaadka. Ah, reerkayga wuu u kala tiriyey.
Ma reerkiinibu caaya?
Ha, aabihii weeye.
Adkaata. Hee.
Reerkii buu u kala tiriyey. Wiilka wuxuu leeyahay aabahay saasuu igu yidhi. Waxaan ku idhi hadduu aabahay yidhi saa malaha de isaga maaragtay isaga meeshuu ku qumayoobay oge, laakiin annagoo alxamdulillah waxba nagama maqan, adeerkayna caayo ma rabo. Maca salaam. Wuxuu yidhi an waxba igama gelin, adeerkaa wuu i diiday, hooyadaa iyo aabahay baan u sheegay. Aabahay wuxuu igu yidhi, aabba haddaa is jeclaateen buu yidhi, dee guurka calaa sunnati Allah wa rasuulu yaa
Alayhi salaatu wasalaam. Nabiga ku saliya. Hee.
Waxa weeyaan sharcan wa xalaalan, waa xalaal buu yidhi aabba, waan kuwa diyaar ba anu ku ahay. Adduunyada Ilaahay odaygu waa ka yidhi, haddaan dhinta buuri meydkayga aabbo haddaad guursatay ina hebel ma soo istaagaysa, anna kaagama imanayo.
Hee.
Wiilkii aabihii tol buu u diray, cid walbuu u diray. Odaygani marka waa dhagax, waa xajar adeerkay, marka garra ma gasho, garra kama baxdo.
Wallah.
Waa loox bilaa musbaara.
Hee.
Waa kan cid walba la hadashee diid adoo alcumo. Markeed waxay sugaya meheriyey abtigii isaga iyo ani aabbahay iyo adeerkay kale ay sugaya meheriyey. Hooyadii way timid arooska.
Hee.
Odaygii imaasho iska daaye, habeenkii arooskayaga gobolka luuba tegeyba.
Hee.
Cabdiqaadirow, waxaan yeeshay isla markiiba uur baan horey ka yeeshay. Ilaahay wiil buu igu irsaaqay, wiilkii baa ugu magac daray adeerkay.
Kow, ma ninkii guurkaaga diiday ugu magac darta?
Haa, waa ugu magac daray, waxaan rabaa inaan soo jiito.
Haye, gamcaad ku sidatay.
Oo ugu magac daray. Markaan ugu magac daray baa waxaan idhi, maasha Allah, tabaaraka Allah, aabbo waan kugu magac daray. Telefoon baan u diray, waxaan ku idhi, aabbo, adaan kugu magac daray wiilkayga. Markaasuu intuu qoslay buu yidhi, magacdar kulaa, hadduu hadda dhinta xataa danka malihi buu yidhi, adna magacdar baa ka hadlaysa, iga baxa wada qab igu damiyey.
Hee.
Odaygii waana diiday. Maxaan ku idhahdaayey, nag waa ka naga dhaartay aniga carruurtiiba, yaahuu buuna yidhi. Anigoo uurkii labaad le buu ninkii dacwo ii furay. Dacwadii markuu ii furay waan soo dhoofnay. Ilmihii labaad waxaan ku dhalay meeshuu xaajigaygu joogay baan ku dhalay oo Yuruba. Markaan ku dhalay, Cabdiqaadirow, odayga adeerkay ahaa waxa ku dhacday in faamilkii iyo islaantii intay dhimatay, Allah u naxariistee, oo reerkii cidloobeen oo la kala tegey, ayuu guriga ku dhex xanuunsaday.
Hee.
Gurigii markuu wax ku dhex xanuunsaday, wax alla wax u miciina oo u taga waa la waayay, because qofna weji umuu dhigan. Wiilkan aniga i qabow waa dadka dumarka ka dambeeya oo aniga hadalkaygunbuu maqlaaba. Haddaan ku dhaha aabbaha wacoo la hadal, wula hadlaya. Haddaan la hadal dhihina lama hadlayaba, maba kala jeclaba.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hee.
Habeenkii dambe waxaan ku riyooday adeerkay oo meel mugdiya fadhiya, oo waxaan ku idhi aad u malaysid sida qof balanbalsan oo kale aan ku riyooday. Carruurtii baan qaatay, carruurtaydii oo dhan baan qaatay. Waxaan u tegey adeerkay u tegey. Marka waxaan haystaa laba carruura. Tigid baan
Markaa su-aal baan ku weydiiyey, ninka aabihii wali casri ku adiga ma ku fiicnaanayaa?
Anigu ii fiican, waxba iguma samayn.
Waaye, ku soco, waa ka dhaxarkii. Haye.
Waan baxay, waxaan u tegey adeerkay baa u tegey. Adeero oo intuu waxaan ku idhi meel yaroo buul ah aad moodo fadhiya, oo waxaan ku idhi guriga xataa ma galo, halkaa fadhiya oon cidna waxba aan u taraynin baa u tegey. Wuu qayliyey. Marka maxaad iga soo doontay adeer baan ku idhi, dhegeyso, ani waxaan kugu soo dhaafo halkaa kugu yimid, aniga hooyaday aabahay waa dariskaaga kugu yimid baan ku idhi, aniga adeerkayna waa tahay baan ku idhi, carruurtayda awowgoodna waa tahay. Waxaan ku riyooday adoo xaalad ku sugan, saasaan kugu yimiday. Odaygu waxa kaaga daran labada lugood, xataa labada lugood ee cirbuhu dhagax bay noqdeen si u fadhiyey.
Haye.
Odaygu malaha mar hore intuu ku dhacay roomadiis buu fadhiistayba.
Haye. Guys, YouTube-kii hadhow baan teginaa insha Allah, hadhow cuud iyo Dalmar. Internetka caawa iga xumaa, uu cuslaaday, markaa hadhow baan teginaa. Ku soco, Shakiira.
Waxaan ku idhi, aabba, waxaan kuugu imid, aabbanimaan kuugu imid. Waa saas. Odaygii waxaan ku idhi intaan qabtay oon u keenay wiil aan qaraabana u yeedhay baan ku idhi, kaale ila caawi. Odaygii waxaan ku idhi, wiilkii waxaan ku idhi, kaale aan u maydhna. Odaygiiba waxaan ku idhi, u maydha saliid iyo dawooyin. Waxaan ku idhi jir intana waxaan uga sii iibiyey fitamiin iyo dawo, lugii u riixriixa. Waxaan ku idhi surwaal jilbaha ugu xidha, bahal jilbaha oo u celiya u xanuunayaan. Odaygii 7 cisho markaan duugaynay een daweynay, qur-aan saaray, aabbahayna noo yimid oon isagii aabbahay heshiisiyoon ku idhi, aab, waa walaalka, adduunkuu yar yahay, xataa camalkaaga lama qaadayo, 20 sanaad col tihiin, xataa rabisha rabadaan haddaadan iscafin, dad walaala aad tihiin oo iscafin, xataa camalkiina lama qaadayo. Maxay sheegi baan ku dhinac baa loo dhigay, camalkiina oo dhan baa rasaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa qaadiroo dadka cafiya, idinkoo bini aadan xaggeed joogtiin? Aabbihi adeer waan heshiisiiyey.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye.
Aabbihi adeer markaan heshiisiiyey oo adeerkii uu ladnaaday, aabba yimid oo nin baan u yeedhno. Wuxuu yidhi, ninkan kibili baa haya. Kibili waxaa la yidhaha wax cirbaha gala.
Kibiliga kubadda marka la ciyaaro dadka gala, halkaas lugtu ka gala dadka. Ku soco, wiilashaa garanaya, habluhu waxma garanayaan. Ku soco.
Waa lagu Waa lagu istaagay una qac qac qac, labadii cirbood aabbaa ku istaagay dhag oo kii lugihiisa inuu ku dawoobay waa ka ku booday walaalkii. Alla walaa, alla walaa, baryahanba waan fadhiyay walaal, isku ooyeen, ani waan iska ooyey. Waxaan ku dhahay, aabbaa noo yimid, aabbo, hooyo.
Wuxuu yiri odayga lugihiisa ku dawooday.
Haa, 20 sanaad ka aamusnayd, lugihiisaad ku dawowday, Ilaahay baa daweeyey. Kibili baan hayay xun. Odaygii socod buu bilaabay inuu maqaxyaa tago, qurux buu noqday. Waxaan isugu jebinay bahal wana isugu jebinay muqmad iyo waxaan kuri hilib cad iyo kurus baa ka dhargay. Odaygii wuu casaaday, quruxda xinna intaan u mariyo uu go' shaala garabka saarta, bakooradiisa, tusbixiisa, odayga saa u labisanoo bahal macawisoon feereeyo xidhan ba casarkii bax. Markuu saa u yimaadana ani dhabtu intuu halkaasaa ii gashada laabto, aabo, carruurteeda adaa ii dhaama, uu carruurtii yareed midba dhabta saarto ayuu. Waxaan ku idhi farxadda intaa uu jiifaan kala maqanay. 3 bilood baan la joogay. Kii baan ku idhi, soo baxe, kaalay aad carruurtan ila celisid, aabbahana ka ducayso. Wuxuu igu ani, "I don't have chance, I'm busy." Waqti ma ayuu yiri, walaal, anigu mashquul baan, shaqaan ka shaqeeyaa. Lacagtan aad ku raaxaysanaysaan, aad mar adii aabba aad xinaa isku marmarinaysaan, ma inaan banaanka kasoo waxaad mooday aan kasoo qaaday lacagtan? Waxa weeye waa lacagtan ani soo shaqeeyay, buu yiri. Hani garaade kii waxaan ka wadaa waa xaajigaygii. Aabihii ma jecla, saasaan uga cadhaysanay. Wuxuu jecel yahay laakiin qorbuu iskaga koray, ma muujinayo. Alcumuum wuxuu yidhi ma imanayo buu yidhi. Waa iska soo baxay, meeshaan kusoo laabtay 3 bilood kadib iyo badh. Odayga isagoo faraxsan biilkiisaan meel u saaray, gabadh caanaha u rukimay. Waxaan ku ihi, nayahe, odaygaas waxaad samaynaysaa, caanaha ma kala joojin kartid. Fiid walba garowgiisa garow yaroo subag leh, subagana ha kaga badin, subag labaad, koobkiisa caanaha geela ah. Adduunka odaygaa waxaan kuhi kuma shaqee. Odayga waa meel soo saaray. Laba gabdhood uu dhalay waxaa lagu qabaa caasimadda, xataa uma imanayaan. Because guurkiibuu u diiday markay guursanayeen, naag walba ninkeedii bay la dudasaa. Odaygii waxaan ku idhi habeenii maalin waa la soo hadlaa, aabba see tahay, aabba wax ma cuntay, aabba caafimaadkaaga iga waran, aabba, aabba. Oo odaygii aabbahay aaba ka masayr. Wuxuu yidhi, kaalay, ani waxaan fahmi la'ahay inuu duqaan ku dhalina anu ku dhalay waan kala garan lahay, buu yidhi. Aabbo, aabbo, aabbo unbaad ku haysaa, anuu inaan ku dhalay ma.
Weligaa haddaa aragto gabadh sodogeed aada ugu fiican, ninkay jeceshahay, waxay is leedahay markuu ninku kaa tago ha kuu soo celiyo mogta yaa aabba aabbadan waxa weeye xaajiga jecesha. Ku soco.
Waxaan ku idhi waa ka 12-ka maanta aabbahay qosolka dharka. Haa aabbo, anigu waabad ilowday inaan ku dhalay. Yaa alla, maxaan tunka kugu waday adoo yar, aan marba dhinac, alla maxaad habeen beri toosisay. Maantana walaalkayn bad aabbo aabbad haysaa. Aabbe waxbuu ii qaranayaa, it's not easy buu maaragta hoostaa ka wadaa kowdhi duqo, laakiin kuma caddaynayo. Waan soo noqday wadankii markaan dee animidoon odaygiina beelkiis meel u saaray baa ninkii la sheekaystay. Waxaan ku idhi, xabiibi, maxaa kugu dhacayoo yacni aabbo maxaa aabba aniga noloshayda hadda wuxuu ku noolaa besa qurbaha 20 sana yaa ogowya. Aabbo aniga mustaqbalkayga wuu diiday. Adig gabar fiican baa tahay, sax, waan ku jeclaaday anigu adiga, laakiin aabba wuu diiday. Aabba waxay ka dhigan tahay waa noloshayda ma rabo.
Sidaa darteed aniga aabbahay weeye, waan biilayaa, laakiin jacayl badan ma siinayo kuye.
Adkaata. Markaa carabka muuqa loo ah.
Wax yar buu isqaloocinayaa, 20 sana la jooga in lagu dhashaa la iska dhigayaa qurba.
Hee.
Waa aniga ku idhi aabihi aabbaha la'aanta adduunka ma iman lahayn. Aabihi hadda aabbaha saas ii jecel yahay, waa aniga habeen imaan la hadlo, duqi jacaylka adduunka ii qabay, waa isjecelnahay, adna aabbaha ka raadso.
Hee.
Cabdiqaadirow, aniga ninkan waa isfahansannahay, waa nin iska dabeecad wanaagsan, nin xun ma aha, nin kaftan badan, carruurta ila haynaya, bakhayl ma aha, lacagtiisii wixiisa dhan anaa ku baashaala. Balwad kuma arag, wax dhiba kuma arag. Marka waxaa dhacday gabadhaan aad iskugu fiicannahay oo dariskayga ayaa waxay soo burisay 1dii habeennimo markay tahay bay ninkeedii iridda ka bixisay.
Yaa.
1dii habeennimo markay tahay bay ninkeedii soo dejisay, gabadha naga sarraysan darisnahay.
Hee.
Hargabkaan idinkala dhuumanaya. Waxaa dhacday markay ninkii soo dirtay ee ninkeedii soo eriday unba erida gurigayga qaw qaw show. Ninkan waa saaxiibo qaraami qaraamiya, dhowr iyo toban sana saaxiibo ley. Waan furay, waaba nin taagan albaabka. Saan kuri taagan albaabka, saan kuri, war nin baa halkan taagano. Wuxuu uhi, niyow gabadhii baa soo eriday. Maxaan sameyn? Meelaan tagana xilligan garan maayo, waa 1dii habeennimo. Niyow fadhiga iseexiya.
Yaa ilaahu yaanay gabadheedu saarin. Hablo nin odaygiina ma saar laydeen banaanka, xaajigiina bacda ma u dhigi laydeen? Yaa xaajadeedu ilaahu yaanay saarin, yaa rabbi. Ku soco.
Niyow fadhiga iseexiya. Markaasuu yidhi, soo dhawow, maxaa kugu dhacay? Fadhi seexidku waa maxay? Gurigu waa gurigaagii macaan. Hee qalbi aan saasaan ugu jawaaba marka anuu xaajigayga hadal wanaagsan, kalimatun tayiba waa sadaqo. Hee macaane, dhegayso, casho kulul u soo samee oo ninka u soo diyaari oo fadhiga halkan furaash wuxuuba tegay maqsan alaab noogu rasaysnayde, xabad furaashuuba soo qaaday. Fadhiga xooggaa kaaga daran, fadhiga oo dhan buu soo sikiyey, geeskaasuu u gogolay, roog buu uga hoos dhigay, dhaxanisaana u gelin, busto cusub buu u soo furay. Ninkiiba halkii buu lac yidhi.
Hee.
Kulaha intuu soo booday, inta aan ka helaysid guri ama aad gabadha heshiinaysaan, halkaagaa iska seexo, xilliga jiifka uun imo, soo shaqayso, banaanka iska soo dabar. Markaad guriga timaadana dharkaaguna waa dharkaygii dawakaa.
Guriga isagu miyaanu ka mas-uulhayn?
Oo aniga nin suu iila soo dejin karaa?
Oo adigu ma in lagu dhegeystad ka baqanaysaa? Ma iska aamusid, silent callkaa ku qabsatid.
Dee Xijaab, aniga xijaab inaan xidho ma rabo, laba ciyaalo yarar baa ii jooga. Maanta shalmad ma huwanaan karo. Masqusha maanta gal, haa walaahi nay tag masqusha gal, sii soco. Ninkii oo halkan joog kormar. Haddii maaragtay aad kool saqbarka qabato, masqushii ma aadi kartid adigoo maaragtay saad ku dhalatay, waxunbaad xeerinaysaa.
Yaa.
Yaa.
Hee, adkaata.
Waxbaa la ilaalinayaa. Marka qofka halkan jiifa hadduu rabo waa nine doob dareen baa dil halkaa markuu jiifa qolka la isla galo, wax kaluu sawiranayaa.
Hee.
Waxaas igu waxaan kuri, waryaahe, caawa iyo habeen dambe waan gartay, laakiin baan kuri ninkan dee halkan iska seexanaya, dee waxaan kuri ma awoodo.
Hee, hablo may saxsantay, ma soo qaldantay gabadhaas? Ku soco Shakira, one minute yaa, ku soco.
Dee ma awoodo inaan nin anigu halkan ii seexdo fadhiga oo iskala hayo, ma awoodaan kuri. Inaadeer waxaad ii sheegtaa dee guri u karee baan kuri. Suuri maya macaane, 2 isbuuc buu inala joogayaa. Xaaskiisaan dhex gelayaa, 2 isbuuc baa inala joogaya, xaaskiisaan kala dhex gelayaa, ee intaa ii samir, ii dulqaado. Waayay baan ku idhi. Gabadhaa saaxiiban oo aad isugu fiican oo gobol degan ba waxaan ku idhi, walaali dhegeyso, qolada xanaanada ciyaalkana fasax baan kasoo qaadanayaa, ee adoo mahadsan wiig ma kula joogi karaa? Hadda waa saaxiibadayaa. Waxay igu tiri, ciyaalkaaga adoo wata maya, laakiin dad keligaa tahay ii imow. Oo ciyaalkayga maxaad ku nacday? Dee may, anigu buuqiyo qaylo ma kariyo, kuwaaga iyo kuwayga marka laysku daro waa qaylo, laakiin anigu keliga ahaa saan idhi. Waad mahadsantay. Intay haddana isxishatay, waan kula kaftamayey, kaale waan kula kaftamayey, anna naf bay haysee, meeshanaan dhibsaday, waa isaga tegey. Waxay igu tiri, maxaa kugu dhacay? Waxaan kuri ninkaasaa guriga jooga, ninkaasaasaa jooga, dhibaatadaasay haysata, xaalkaygu waa sidaa, ninbaa fadhiga jiifa. Marka wax alla waxaan sameyn garan lahay. Walaalay dhegeyso, aniga magaalo fog baan kala deganoo bas baad haddaba soo qaadatay. Ee waxaan kuu sheegayaa, ninkaaga u sheeg, waxaad ku tiraahdaa markaad hadda noqoto iskaga bax.
Hee.
Waxaan ku idhi walaalay dhegeyso, waxaan ku idhi, walaalay dhegeyso, ninkani mid yeelaya mee, wiig baa usii waxa u dhiman dhowr beri, dhowrka beri iska joogay. Halkii ayuu ku dhamaatay labadii isbuuc.
Labadii isbuuc markay dhammaatay, anigu maanta markaan ka soo ka imid maarata xanaanadii ciyaalka aan soo kaxaystay, furaashkii baan iska qaaday, adduunkii oo dhan baan iska laalaabay, waa iska nadiifiyey. Xilligii uu iman jiray gaw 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 gaw, iridda waabaka. Iridii ninkani kamuu furin, anaa ka furay. Markaasuu haa dumaashiyo ii warno. Saan kuuri dumaash, waan aamusay, waan xishooday, waan aamusay, alaabtina waan wada kala xareeyey.
Haye, oo yaa ku dirsaday inaad xarayso?
Ninkaygu Dee 2 isbuuc, labada isbuuc wayba dhammaatay.
Waa tirsanaysay adigu.
Dabcan, of course, why not?
Iimaanka lagaga qaad. Hablo martida ma necabtiin? Ma saasoo dhammaad martida u necabtiin? Show hablaha lama martiyi karo. Ku soco.
Waxaan ku uri walaalo, waxbaan kuu sheegayaa, dhegeyso. Ninkii wuu joogaa baan ku iri. Ninkii wuu soo booday, haa soo dhawow oo waxaad samaysaa qolka maaragtay inantayda qolkeeda sariirtaa iskaga seex, carruurta annaga nala seexanayaane. Maanta alaabtii rafacdo, labadii isbuuc inay dhammaato bixaysad mase maya, guri baan helay, wiilaan saaxiibo nahayoo gurigiiba iiga dhimantahay baa laygu iri, bil bil kale idinla joogaya.
Yaa.
Bil kadib baan guri gacan labaada helay. Marka gabadhii way diid, way ka dhaaratay, iima soo noqonayay tiri. Cabdiqaadiroo mar alla markaan is idhaahdo maaragtay jikada aan soo galo, wuxuu soo fadhiisanayaa miiska jikada. Naagtayda cunto may kari noqonin, canjeeradu way casayd a unbu ila galay, ma casayn, canjeero cad bay ahayd, canjeero khataraa dubtaa. Waan iska aamusay. Waxaan ku idhi gabadha waa carruur bay kuu dhashay, iska daa. Talabaad waxaan ku idhi dee waan kaa xishoonaya, orodoo fadhiga iska fadhiiso. Waayahay buu yidhi.
Ma gijadu kaasoo dabagelayaa?
Gijadu iska fadhiisanaya. Marka wuxuu rabaa dadka sheekada jecel, markaan canjeeradu inuu ila sheekaysto.
Acuudu billah, xaajigaagna mu joogaa?
Uu soo kacaya isaguna waa la fadhiisanaya labadooda jikado, marba labada midho canjeeradan ku ridaan u dhiibay.
Adiguna waxbaad karinaysaa, walgu daba fadhiyaa. Balaaya ii sawirantay oo qumaney qumaney oo laxooxdii karinaysa. Yaa.
Qumaney, qumaney mii, waxaan ahay shoofeer kowdhe.
Habee darawalad.
Dara walba waxaa dhacday inaan ku idhi waryaaha dhegeyso. Walaalow, waxaan kuu sheegayaaye, ninkani intaa ka badan uu nala jooga diyaaru miyi. Waaka igu yidhi mid baan kuu sheegayaa ku anfacda. Wiilkan waa saaxiibkay, waa isla soo qariibnay, waa isla soo qadnay, guriga ka baxay aan idhaana ma doonayo. Saaxiibtay caruurta ninkan ka dhalay isaga haysta, bil bil iyada haysata. Way soo codhay ku tinaa ninkii miyaa weli idinla jooga? Haa. Naa caruurteed waxaan ku iskuul bay leeyihiin, de gobol kalena ma geyn kara walaale, kaale adigu ii ima haddaba, iyaguna isla sheekaystaan, aniguna isla sheekaysano. Saaxiibtay baan keenay. Saaxiibtay gurigii markaan keenay, saaxiibtay waa quruxley Cabdiqaadir, labada lugood ee lagu socdo ilaa iyo tan iyo cirib qurux ba Ilahay u dhammaystiray.
Yaa.
Waa qumaney.
Waa waray, waa waray, gurigaas wuu baaba'ay. Haye.
Waxay igu tiri un iska fadhiisaa, canjeerada dubaya, canjeerada dubtaa, wax walbay samaysaa, ciyaalka ila haysaa, waan iska xaraabaysaa. Uu yidhi dee kaale gabadhiiba intay ila jirto maba tabinba. Labadoodana waxaan u banaynay qolkii jiifka ayaana noo baneeyo, noo baneeyeen aniga iyo caruurtii gabadhii. Labada caruurtaana waxaan u dhigaa gabadha waxaan u dhigay furaash geeska, labada caruurtii anigana sariirtaan seexanaa, halkaasaan ka sheekaysanaa marka aniga iyadu. Waxa dhacday hawaade hawaade ee bishii way dhammaatay, ninka guriga gacanlabaadkaabuu u guuray. Gabadhii bishii way dhammaatay, ciyaalkii baa lasoo celinayaa berri oo kale. Waxay igu tiri walaal Shakiiro, walaal macaan, basku hadda waa qabow, barafkii baa bilowday. Maxaan ku dhaha, wallaahi jawiga banaanka marka loo baxo waa la gobolka ma igeyn karaa?
Waa waray, way bilowmatay. Hablow, ma u ogolaan laydin odaygaagu inuu gabadh kale gobol kala geeyo, uu sii qaato? Waana dhaxan, dhaxantana waa laisku soo dhawaado. Gaariga isagoo gacanta saa uga hesho kaanta ayaa dad halkaa gacanta iska saaranaysaa maadaamay kuleyl tahay. Ku soco.
Waa gobol, waa dhaxan, waa meel fog. Walaalo, waxaan rabaa maaragtay dee inaad uu ninkaaga kaxaysaan ku ku wada kaxaynayna. Annagu waxaan u baahannahayba maxaafadiina KFC baa ku yaalo oo KFC gaasaan rabnaa in kasoo cashayno. Ninkaygu marka isaga waa iska miskiin, waa kadhayna mariyo labada ciyaalkaabaan gadaal ku xidhaya, iyadii dalaq, anigana horey baan fadhiistay, heese yaroo qaaciya. Waxaan ku meesheedii baan geynay. Kaalinta shidaalka xaafadeeda laga leexday marka la joogay tiri hala shidaalkan kugu shubaya. Maya buu yidhi, maya wallaahi waan ku shubayaa. Markaasuu waxaan istaagnay kaalinta shidaalka. Waxay tiri naagtani waxay rabtaa basa qofkii fahmay say nambarkiisa ku hesho. Kaarkii baan soo iloobay, waxaad ii sheegtaa nambarkaaga aan kugu xawil lacagta kugu shubee. Anna waa saaxiibtay, isna waa iska miskiina. Dhag Nambarkiiba u tuurtay, lacagtiibuu usoo shubay shalalab oo ay usoo shubtay, shidaalkii baan ku shubanay, gurigeedaan dhignay, way iska tagtay. Malaha dee anigu saan ka qiyaasay isla habeenkiiba waaba kama baryina, qoraalkiiba hore ka bilowday. Markaan waxba ma ogi, waxaan khabar maadaar. Gabadhii koraa ii timid, waxay tii: "Walaalay, ninkan waxaan kusoo eriyey uu dumar badan yahay, nafta ii keenay." Waxaan kuri: "Walaalo, ma iska haysatid? Aniga wuxuu nala joogay intaasuu nala joogay," baan kuri, isagoo naag la hadlayana maarag aduu isa kaa dhaadhicinayaa, bay tiri. Waxa dhacday ninkii Cabdiqaadirow xaajigaygu weligii.